Uu hoggaaminayo brofesorkeenna weyn Axmed Ismaaciil Samatar, waa ururka Hillaac. Waxaan anigoo ku hadlaya afka ururka shacabka iyo guud ahaanba afka ururada cusub, maadaama aan ka mid ahaa dadkii u soo halgamay furitaanka ururada, waxaan ku soo dhowaynayaa ururka Hillaac iyo hoggaankiisaba inay ku soo biiraan saaxadda ururada cusub ee Somaliland. Waan ogahay brofesorku waa aqoon-yahan weyn, waa siyaasi weyn, inuu ku soo kordhin doono saaxadda siyaasadeed ee Somaliland nidaam cusub oo aqoontiisa wata. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa guul iyo horumar iyo inuu noqdo kii dalka iyo dadka waxtara. Waannu tartami doonnaa insha Allah brofesorka, inkastoonu saaxiib nahay, tartankuna waa furan yahay. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Somaliland ee uu hoggaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, anaa uga mahad celinaya inay taageereen ama u ololeynayaan ururada. Sida dhaqanku ahaan jiray, xukuumaddaa diidi jirtay in ururada la furo, mucaaridkuna way u ololayn jireen. Iminka waxaad mooddaa in wax siro beddeleen, xukuumaddii baa wadata, mucaaridkii baa diidan. Marka taa waan uga mahad celinayaa xukuumadda. Waxaanse leeyahay xukuumadda, idinkoo ku mahadsan arrintaa, waxaannu jecel lahay inaad dhex ka ahataan tartanka ururada marka ay arrintu bilaabanto. Dooni mayno, xaqna uma liihidin, idinkana yeeli mayno wax faragelina inaad ku samaysaan tartanka ururada. Xan badan baa socota, waxbaa xantaa ka hadli maayo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, sida quruxda badan ee aad ururada u taageertay furistooda, tartankooda dhex ka ahaw oo cadaali ka ahaw. Raggu ururadu ha isarkaane ha laysu daayo, tartanka ha ku kala hadhaan. Sidaan hore u sheegay, dadka ayaa dooranaya cidday u arkaan in ay anfacayso. Maantana dadkeennu khabiir khibrad bay leeyihiin, 20 sannadood oo khibrad ah bay leeyihiin. Way garanayaan maanta macnaha asxaabta looga jeedo. Asxaabtaa waxaa loo abuurtay oo loo sameeyey oo Somaliland asxaabta u samaysatay in lagaga baxo qabiilka iyo qabyaaladda. Waxaad mooddaa mujtamaca guud ahaan reer Somaliland qabyaaladda iyo qabiilka aad bay uga koreen, laakiin weli waxaa kaarka qabyaaladda xoqanaya siyaasiyiin iyo cid aan kalsooni buuxda isku qabin. Waxaan rajaynaynaa in shacabku doorto oo la soo baxo saddex xisbi oo ka taya wacan kuwii hore. Kuwa hore tartanka way gelayaan, laakiin waa qoladaannu doonayna inaannu beddello oo iyaga iyo xukuumaddu annaga way noo siman yihiin, waayo xukuumadduna waa xisbi, mucaaridkuna waa asxaab. Saddexdaa xisbi baannu doonaynaa inaannu boosaskii ku jiraan cidhiidhsanno. Marka hadday qayliyaan mucaaridku iyo haddii aad aragtaan xukuumadda soo faragelinaysa tartanka ururada, waa uun xukuumadduna mid ay u aragto inay khatar gelinaysay reebaysaa, mucaaridkuna dhammaantood buu khatar ku yahay. Marka Ilaahay waxaan inooga baryayaa inay inoo dhacdo tartankii iyo ururadii oo arrimuhu sidan ay ku socdaan. In kasta oo dalkeennu uu ku sugan yahay xaalad aad u adag, sixir barar aad u xuni uu ka jiro, abaartii ay jirto, Ilaahay baynu baryaynaa inuu inaga dulqaado. Xukuumaddana waxaanu soo jeedinayaa inay aad wax uga qabato sixir bararka oo aad mooddo iminka inuu xadkii ka baxay. Sixir bararka oo iminka 10kii litir ee batrool ahaa 110,000 ay marayaan, 58,000 bay ka soo kaceen. Marka Ilaahay abaartana haynaga dulqaado, sixir bararkana haynaga joojiyo. Mar labaad brofesorka Iyo ururka maanta halkan la shaacinayo Hilaac, waxaan u rajaynayaa guul. Soo dhowaadana waan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.